Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaam meel kastoo daafica caalamka ka sugan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxa aynu maanta qaadanaynaa casharkeeni saddexaad, can Abi Cabdiraxmaan Cabdullah bin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhuma qaala: samictu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khams: shahaadat an laa ilaaha ila Allahu wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i asakaa, wa xaju lbeyt, wa sowmu Ramadaan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiska saddexaad waxaa laga wariyey Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalli ha ka noqdee, inuu yiri: waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo Eebbe korkiisa ha ka yeele, oo odhanaya: Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: qiridda Ilaah keliya mooye ilaah kale in uusan jirin, Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, in la oogo salaada ama la tukado salaada, in la bixiyo sakada, in la xajiyo, iyo in bisha Ramadaan la soomo. Waxaa wariyey Albukhaari iyo Muslim. Ilaahayna ugu anfaco dhammaanteen, hina gaarsiiyo xaqa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.